Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 122aad ee suuratu nnisaa. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: waaladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati sanudkhiluhum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada, wacd Allahi xaqa, waman asdaqu min Allahi qiila. Allah waxau ihi subxaanah: waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, ay alacmaal alsaalixaat, camallada wan wanaagsanna sameeyey, sanudkhiluhum waxaanu gelin doonaa jannaatin, jannooyin baanu gelin doonaa, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaal ay ku waarayaan, ay muqadariina alkhuluuda fiiha, xaal ay yihiin kuwa loo qadaray inay ku waarayaan jannooyinkaa dhexdooda abadan weligoodba. Wacd allaah, ay wacada allaahu daalika wacdaa, arrintaa Ilaahay waa ballanqaaday ballanqaad, ballantiisuna ma baaqana, si Alla waa buuxinayaa ballantiisa. Xaqan, ay wa xaqa daalika xaqaa, arrinkaana Ilaahay waa sugay sugid, ama waa uu dhabeeyey dhabayn, oo macnaha waa ka dhabeeyo, waa arrin xaq ah. Marka labadaba ficil baa loo qadarayaa nasbinaya. Marka wacd allaah, ay wacad allaahu daalika wacda, arrintaa inuu mu'miniinta jannaadka ay ku waarayaan gelinaya ah, Ilaahay waa ballanqaaday ballanqaadan marnaba baaqanayn. Xaqan, ay wa xaqa daalika xaqaa, arrinkaa Ilaahay waa sugay sugid oo wax baaqanaya ma aha. Waman asdaqu, oo yaa ka run badan, min Allaahi alle xaggiisa, qiilaa, xagga hadalka yaa ka run badan. Waman asdaqu, yaa ka run badan, ay laa axada asdaq, cid ka run badani ma jirto ee min allaah, Ilaahay yaa ka run badan qiilan xagga odhaahda iyo hadalka. Qiil waa masaadirta waxa weeyaan qaale ayuu ka mid yahay, sida alqowlu waalqaaluba masaadirta qaale ay uga mid yihiin baa qiilanna ay tahay masdar liqaala. Allah waxa uu uhi: laysa biamaaniyikum, ay laysa idkhaalu ljanna, jannada gelinta laysgelinayaa may ahaanin, biamaaniyikum, yididiilooyinkiinna haddaa muuminiinta tihiin, jannada gelinta laysgelinayaa may ahaanin oo kumay sugnaanin. Oo macnaha laysa idkhaalu ljannati manuutan biamaaniyikum, jannooyinka in laysgeliyaa mid ku xidhan ma aha sidaa idinku doonaysaan ee tamaniyaysaan muuminiintiyay. Walaa amaaniyi ahli lkitaab, kuwa ahlulkitaabka yididiilooyinkoodana kuma xidhna abaalmarinta jannadu. Ee haddaa maxay ku xidhan tahay? Dee man yacmal suu'an yujza bih, sidoo kalena waman yacmal khayran yujza bih. Idan jannada oo laysgeliyaa waxay ku xidhan tahay biliimaani waalcamali asaalix, laa bilamaani alkaadiba. Amaani iyo yididiilo been ah oon camal la socon kuma xidhna in janno laysgeliyo abaal wanaagsan la helo. Man yacmal, ruuxa sameeya, suu'an xumaan sameeya, yujza, waa lagu abaalmarinayaa, bihi xumaanta. Walaa yajid, mana helaayo, lahu ay linafsih, waa calaa xadfi mudaaf, naftiisa u heli maayo, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii naftiisa u heli maayo, waliya, gargaare arrinkiisa maamula, iyo walaa nasiira, mid u hiiliya toona. Jalaaluddiin Asuyuuti waxa uu Jalaalinka ku odhanayaa: aayaddani waxay soo degtay lama iftakhara almuslimuuna wa ahlu lkitaab, kolkay isu faaneen muslimiintii iyo ahlulkitaabkii ee qolo walba qolada kale u faantay, ayaa waxaa la yidhi: mu'miniintii iyo ahlu kitaabkiiow.
Midkiina waxa uu tamaniyayo iyo yididiilooyinkiisa janno laguma galo, waxaase lagu galaa, wuxuu Jalaaluddiin Asuyuudi odhanayaa, bal bilcamali asaalix, camal saalixoo la sameeyaa janno lagu galaa. Laakiin mala awaal iyo yididiilo iyo kanaan tamaniyaya ama jeclaystay laguma galo janno. Allah waxau yihi: waman yacmal, ruuxa sameeya, min asaalixaat, ay camalan min alacmaali asaalixaat, camal ka mid a acmaasha saalixaadka ah, ama shay-an min asaalixaat, min alacmaali asaalixaat, ruuxa sameeya wax ka mid ah camalada wanaagsan, ruuxaasoo min dakarin lab ah aw unthaa ama dhadig ah, walxaalna camalkaa wanaagsan sameeya huwa isagu mu'minun mu'min uu yahay. Waa qeyd jumlada xaaliyada ah, oo camalka saalixa ah haddaanu ku samayn calaa asaasi aliimaan waxba ka heli maayo. Waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Marka minta hore min asaalixaat waa tabciidiyo. Marka wax ka mid a acmaasha wanaagsan, ilaan qofna camal wanaagsan oo dhan ma wada samayn kare eh. Minta dambena waa bayaaniyo, oo min dakarin lab ah aw unthaa ama dhadig ah, waxaa lagu bayaaminayaa manka caamilkaa saalixa sameeyey oo rag ah ama dumar, ilaan xagga abaalmarinta iyo ciqaabta ragga iyo dumarku waa ka siman yihiin, oo nin walba wuxuu mutaystuunbaa la marinaya, loo eegi maayo ma ninbaa mise waa dumar. Allah waxau ihi: fa ulaa'ika, kuwaa sidaa sameeyey, yadkhuluuna waa ay gelayaan, aljannata jannada ayay gelayaan, walaa yudlamuuna lagana duudsii maayo oo laga dulmin maayo, naqiiran ay qadra naqiirin, laftimireedda dhabarkeeda daloolka yar ee kaga yaalla intaa wax leeg laga duudsii maayo oo laga dulmin maayo. Wax ka weyna hadalkiisa badaa. Waman axadkeebaa axsanu ka wanaag badan huwa manku diinan xagga diinta minman ruuxiyaa ka diin wanaagsan, kaasoo aslama u badhax tiray wajhahu wejigiisa iyo qasadkiisii iyo niyadiisii u badhax tiray lilaahi ilaahay u badhax tiroon cid kale la wadaajin, walxaalna qasadkiisa iyo niyadiisaba alla u badhax tiray huwa isagoo muxsinun mid samafalay uu yahay oo wanaag samaynaya, oo watabaca raacay huwa isagu millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisiina raacay, xaniifan xaal uu yahay Ibraahiim mid ka soo iilanaya baatilka iyo shirkiga, xaqa iyo towxiidkana u soo leexanaya. Watakhada Allah, ilaahay waxa uu ka yeeshay Ibraahiima, Nebi Ibraahim oo abulambiyaa, alla wuxuu ka yeeshay khaliila, miduu aada u jecel yahay. Waxaynu suuratulbaqara ku soo marray aslama hadday iskeed u tallowdo mansuubka ku gaadho biduuni waasida waa bimacna alikhlaas, sida halkan oo kale waman axsanu diinan minman aslama wajhahu, mansuubkii biduuni waasiday ku gaadhay. Balaa man aslama wajhahu ayaa inagu soo martay Baqara. Marka kolkaa aslama waa bimacna alikhlaas. Hadday se laam ku gaadho waxay noqotaa bimacna alinqiyaad, wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiina, laam bay ku gudubtay. Markaa tani waa bimacna alikhlaas. Waalixsaanu fi lcamali huwa almutaabaca, camalka in la wanaajiyaana waa in sunnada lagu saleeyo. Idan qofka ugu diin wanaagsani dadka waa man akhlasa camalahu lilaah sawaaban calaa sunnati rasuuli illaah, qofka camalkiisa alla u badhax tira iyadoo camalku uu ku salaysan yahay sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam oo bidca aanu ahayn. Watakhada allahu Ibraahiima khaliila, darajat lkhulla wa aclaa maraatib almaxaba, jacaylka iyo maxabada maqaamka ugu sarreeya ayaa la yidhaha darajat lkhulla. Walam yasil ilayha ila Ibraahiimu calayhi asalaam wa Muxamadu sala allahu calayhi wasalam khayru lbariya. Khaliil raxmaanna ma gaadhin maqaamka Nebi Ibraahim mooyaane iyo Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Oo watakhada allaahu Ibraahiima khaliilan, Khaliil raxmaan inuu yahay halkana alle ku caddeeyey. Khullada Nebi Maxamedna rasuulku isagaa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, oo waxa uu yihi: low kuntu mutakhidan khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin walaakina saaxibakum khaliilullah. Haddaan cid Khaliil ka yeelanayo Abuubakar baan Khaliil ka dhigan lahaa, Laakiin wuxuu yidhi saaxiibkiin waa khaliilullah, isagoo naftiisa tilmaamaya nebigu sala allahu calayhi wasalam. Khulladuna waxay culimmadu yidhaahdeen wa aladii tatakhallalu maxabatuhu alqalba, waa maxabada qalbiga dhex gashay xeesha dheer la laydhaha khulla. Oo shaacirku waa kii lahaa qad takhallalat maslaka aruuxi minii wa bihi sumiya alkhaliilu khaliila. Waxaa kale culimmadu yidhaahdeen Alkhaliil waa aladii laysa fii maxabatihi khalal, ka jacaylkiisa wax goldoloola iyo in aanu lahayna uu dhammayska tiran yahay waxba ka dhinnayn weeyaan khaliilku. Kaannamaa inuu buuxiyey aya khalalin fi lqalb, oo meel bannaanba uu diido qalbiga maxabadiisu ay buuxisay. Hada huwa Alkhaliil. Jalaaluddiin Asuyuutina waxaa odhanaya watakhada allahu Ibraahiima khaliila, ay safiyan khaalisa almaxabati lah, mid alla u saafiya oo maxabadiisu u badhax tiran tahay baa Ilaahay Nebi Ibraahim ka yeeshay. Marka waa darajo sare oo Nebi Ibraahim iyo Nebi Moxamed mooye cid kaloo gaadhay aanay jirin. Allah waxau yihi walilaah, alla ayuunbay u sugnaadeen, laa ligayri, cid kale uma sugna eh. Oo taqdiimka khabarka ayaa xasriga faa'iideynayay, lilaahi laa ligayri, alla ayuunbay u sugnaadeen, cid kale uma sugna eh. Maa makhluuqaadka fi samaawaat, cirarka dhexdooda ku sugan, iyo wamaa makhluuqaadka fi lardi, dhulalka dhexdooda ku sugan. Wa kaana allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday bikulli shay, wax walba muxiita, kii koobay, ay cilman wa qudratan ayuu odhanayaa Jalaaluddiin Asuyuuti. Macnaha wuxuu tilmaamayaa ana hadihi lixaata ixaatatu cilmin wa qudra, ogaal iyo awood buu wax walba ku koobo, waa og yahay waanu awoodaa calaa kulli shay. Allah waxau ihi wayastaftuunaka, waxay kaa fatwo weydiinayaan Nebi Muxamedow oo jawaab iyo caddayn kaa codsanayaan fi nnisaa'i, ay fii sha'ni nnisaa, haweenka arrinkooda. Marka waxay caddaynta ka dalbanayaan ama fatwada ku weydiinayaan oo jawaabta ay u su'aalayaan maa haddee daatada iyo dumarka laftooda, waa axwaashooda iyo arrimahooda, hadday dhaxal tahay iyo hadday meher tahay iyo hadday xuquuqdooda kala tahayba. Marka Allah waxau ihi wayastaftuunaka, Nebi Maxamedow waxay kaa fatwo weydiinayaan oo inaad uga jawaabto ay kaa dalbanayaan fi nnisaa'i, ay fii sha'ni nnisaa, haweenka arrinkooda ayay jawaab kaa dalbanayaan inaad uga jawaabtood arrinkooda u caddayso. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow allaahu alleh ayaa yuftiikum idinka jawaabaya oo idiin caddaynaya fiihinna ay fii sha'ni nnisaa, xaalka dumarka Allah idiin caddaynaya. Wamaa iyo shay baa idiin caddaynaya, waa qur'aanka eh, kaasoo yutlaa lagu akhriyayo calaykum korkiinna filkitaabi, kitaabka qur'aanka dhexdiisa laydinkaga akhriyayo, fii yataama annisaa'i, fii sha'ni yataama annisaa, haweenkii agoonta ahaana arrinkooda laydinkaga akhriyayo, kaasina waa idiin caddaynaya. Oo maadu waxay ku cadfan tahay lafduljalaalaha Allah, oo allaahu yuftiikum, ilaahay baa idinka jawaabaya oo idiin caddaynaya, fiihinna ay fii sha'ni nnisaa, arrinka haweenka Allah idiin caddaynaya, iyo wamaa shayna waa idiin caddaynaya, kaasoo yutlaa la akhriyayo calaykum korkiina lagu akhriyayo, waa qur'aanka eh, oo filkitaabi, kitaabka dhexdiisa laydinkaga akhriyayo, fii yataama annisaa ay fii sha'ni yataama annisaa, haweenkii agoonta ahaana arrinkooda laydinkaga akhriyayo. Qur-aanka laydinku akhriyayo ee haweenkii arrinkooda laydinkaga akhriyayo ee ku saabsanna qur-aankaasina waa idin caddaynayaa. Marka qur-aanka la akhriyayaa dee waa qur-aanka ka warramaya axkaamtii dumarka iyo agoonta, haweenka agoonta ah ee aynu soo marray, wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaa ila aakhiri alaayaat. Iyo aayaadkii dhaxalka ragga iyo dumarka iyo carruurtaba, yuusiikum allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi lunhayayn. Marka qur-aanka laydinku akhriyayo ee arrimaha dumarka idiin caddaynaya iyo agoonta iyo carruurtu waa aayaadka qur-aanka ee ka warramaya dee xuquuqdooda iyo dhaxalkooda rag iyo dumarba.
Allaatii haweenkaasoo laa tu'tuunahunna aydaan siinayn. Wamaa yutlaa calaykum fi lkitaabi fii yataama annisaa. Waxaa kaloo arrinka dumarka idiin caddaynaya qur-aanka laydinku dul akhriyayo ee kitaabka dhexdiisa laydinkaga akhriyayo ee ku saabsan arrinka dumarka. Allaatii dumarkaasoo laa tu'tuunahunna aydaan siinayn maa kutiba wixii loo qoray lahunna iyaga, macnaha wixii loo faral yeelay meher iyo miiraasba, hadday dhaxal tahay iyo hadday meher tahayba, haweenkaa wixii loo qoree loo faral yeelay aydaan siinayn ee aad ka duudsiyaysaan ee u diidaysaan. Oo watargabuuna aada jeceshihiin an tankixuuhunna fii an tankixuuhunna inaad guursataan lijamaalihinna wa maalihinna, quruxdooda iyo xoolahooda. Ama oo watargabuuna aad nacaysaan an tankixuuhunna can an tankixuuhunna inaad guursataan lidamaamatihinna foolxumadooda darteed. Oo ragiiba luqada carabiga fii hadday ku tallowdo waa maxabada iyo jacaylka, hadday can ku tallowdana waa nacaybshaha iyo karaahada. Labadabana aayadda waa lagu macneeyey. Sababta aayaddan ay ku soo degtayna waxay ahayd jaahiliyadii hore waxa caado iyo dhaqan u ahayd haweenayda kolka waxa weeyaan ay tahay qof dee agoona oo aan waalid iyo weliyo amri kala lahayn oo waalidkeedii uu ka dhintay, ragga xigtadaa cidda ugu soo dhowey ugu xigta ayaa ama hadday dhaban iyo xoolo leedahay guursan jiray, iyaga oo quruxdaa iyo xoolaha uun ku raacaya, xaqay lahayd iyo meherkeediina aan siinayn. Ama hadday fool xun tahay iyana may guursan jirin, cid kalena umay guurin jirin, way ka cadili jireenoo waa u diidi jireen guurka ilaa ay ka dhimanayso, dabeed xoolaheeda ay ka dhaxlaan. Taasaa markaa la diidayaa oo arrinkeeda loo caddaynayaa. Oo watargabuuna an tankixuuhunna, kolka dhaban iyo xoolaba ay leedahay way jeclaan jireen inay guursadaan, oo watargabuuna fii an tankixuuhunna weeyaan markaas. Kolka aanay qurux iyo dhaban iyo jamaal lahaynna waa nici jireen inay guursadaan, cidna umay guurin jirin ilaa intay ka dhimanayso si ay xoolaheeda u dhaxlaan. Kolkaana macnuhu wuxuu noqonayaa watargabuuna can an tankixuuhunna, waxaad nacaysaan inaad guursataan, cidna u guurin maysaan ilaa intay ka dhimanayso si aa u dhaxashaan. Taasaa laydin diidayaa, arrinkeedana laydin caddaynayaa. Waalmustadcafiina ay wayuftiikum, waxaa kaloo alla idiin caddaynayaa arrinkeedoo idinka jawaabayaa. Almustadcafiina ay fii sha'ni almustadcafiin, kuwa la daciifsadee la tunjilicsaday arrinkoodana Ilaahay waa idiin caddaynayaa, kuwaasoo min alwildaan carruurta yaryar ah. Oo Jalaaludiin Asuyuudi waxaa odhanayaa ay an tuctuuhum xuquuqahum, waxaa alla idinku jawaabayaa oo arrinkooda idinku caddaynaya inaad siisaan xaqooda. Ilaa nimanka dhaqan waxa uu ahaa dumar iyo carruur midna inaanay miiraas iyo dhaxal iska siin, oo ragga xoogga ah ee dagaalamaya uunay xoolaha siiyaan. Tii baa loo diidayaa oo la leeyahay xaqooda siiya. Wa an taquumuu waxaad u soo qadaraysaa ay waya'murukum, waxaa kaloo alla idin farayaa an taquumuu inaa u istaagtaan oo u kacdaan lilyataama kuwa agoonta ah oo bilqisti cadaalad ugu istaagtaan. Waxaa kaloo Rabbi idin farayaa agoonta arrinkooda cadaalad inaa ugu istaagtaan oo arrinkooda daryeeshaan oo aydaan dayicin. Wamaa tafcaluu waxaad samaysaan oo min khayrin khayr ah aw sharin ama shar ah, waxaa la yidhaha waa min baab aliktifaa, oo labadii shay midkoodii lagu kaaftoomo lidalaalati alawali calayh, calaa xaddi qowlihi tacaala saraabiila taqiikum alxara ay walbarda, baabuliktifaa la ydhaha, mid ahaan baa lagu kaaftoomaa, ka kalena taasunbaa tusaya. Marka wamaa tafcalu waxaad samaysaan oo min khayrin khayra aw sharin ama shar ah, dee yujaaziikum allaahu bih, Ilaahay waa idinku abaalmarinayaa. In khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Waayo fa ina Allaha Ilaahay kaana waxa uu ahaaday bihi kaa aad samaynaysaan shar iyo khayrba caliimaa, kii u ogaal badan. Inuu ogaal badan yahayna waxaa ka ratibmaysa inuu idinka abaalmariyo oo ruux walba wuxuu mutayste u siiyo. Marka fa ina Allah waxaynu ka dhignay tacliil liljawaabi almuqadar.
Jawaabkaynu soo qadaraynu ku cilaynay, oo jawaabka waxaynu ka dhignay wax kastoo aad samaysaan shar iyo khayrba dee yujaaziikum bihi illaah, ilaahay waa idinku abaalmarinayaa. Oo muxuu idinku abaalmarinayaa? Waa tacliilka, fa ina Allaha kaana bihi caliima. Waayo Ilaahay waa og yahay wax kastoo samaysaan shar iyo khayrba. Inuu og yahayna waxaa ka ratibmaysa inuu idin abaalmarinayo, oo nin walba waxa uu mudan yahay uu ku abaalmarinayo. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah maa cinda Allahi min athawaabi laa yunaalu bimujaradi alamaani waddacaawi. Ilaahay agtiisa abaalmarinta taalla laguma gaadho yididiilo keliya iyo sheegasho keliya, bal laabudda min aliimaani waalcamali asaalix. Waxaa laga maarmaana iimaan dhaba in lala yimaado, camal saalixana la sameeyo. Xasanulbasri baa laga wariyey calayhi raxmatullah inuu yidhi: laysa aliimaanu bitamani walaakin maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Iimaanku wax layska tamaniyo, layska ididiisho ma aha, laakiin waa wax qalbiga degoo laga ictiqaadiyo, camalkuna uu rumeeyo, marag iyo markhaatiga uu furo. Waxa u ihi: ina qowman alhathum amaani almakfira xataa kharajuu min addunya walaa xasanata lahum. Dad baa waxa lu gooyey oo mashquuliyey yididiilada beentee makfirada. Ina Allaha gafuurun raxiim, yididiilo beena. Ilaahay waa gafuuru raxiim, laakin yakfiru liman wayarxamu man yakfiru liman taaba ilayhi wayarxamu waxa weeyaan man istakfara wa taaba ila Allah. Wuxuu Ilaahay ghafuuru raxiim u yahay dee cidda toobad keenta, ka dalbata makfiro, diintiiyo daacada ku dadaasha, dembiga iyo dulmigana ka durugta. Ee cid walba uma aha dee ghafuuru raxiim, waa ciddii waddadeeda marta. Waxa uu yihi Xasanu lbasri: wa qaaluu nuxsinu danna billaah wakadabuu low axsanuu danna la axsanu lcamal. Waxay yidhaahdeen Ilaahay baanu malo wanaagsan ka malaysananaa oo Allahu ghafuuru raxiim. Been bay sheegeen buu yidhi, hadday malaha wanaajiyaan camalkay wanaajin lahaayeen. Bacdu ahlilcilmina waxaa laga wariyey inay yidhaahdeen: alrajaau maa qaaranahu alcamal wailaa fahuwa umniya min alamaani. Rajada runta ah ee la rabaa waa ta camalku la socdo, haddii kale waa yididiilo beenah. Rajada runtii waxa weeye ta Alla ku tilmaamay: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Dhinacoodu habeenkii dhulka ayuu ka dheeraanayaa, iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaya oo hortaagan oo taaca iyo cibaado ku dadaalaya, Rabbigood iyagoo caabudaya oo baryaya, khawfan wa tamaca, iyagoo cadaabka Rabbina ka cabsoonaya, raxmadda Rabbina rajaynaya. Rajadu waa taa habeenkii lala taagan yihi. Laakiin nin intuu qadaadka u seexday yidhi in Allaha ghafuurun raxiim, mala wanaagsan baan ka malaystay, been weeyaanu. Hadduu malaha wanaajiye camalku wanaajin lahaa. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah aljazaau min jinsi alcamal, faman yacmal suu'an yujza bih waman yacmal khayran yujza biaxsana minhu. Abaalmarintu hadba ruuxu waa waxa uu kasbadee uu shaqaysto ama uu sameeyo. Xumaan ninkii sameeyo waa lagu abaalmarinayaa, cuquubadeeda waa helayaa. Wanaag ninkii sameeyana waa lagu abaalmarinayaa oo ajar ka wanaagsan oo libinlaaban ayuu u helayaa. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah alikhlaasu walitibaacu humaa miqyaasu qabuuli alcamali cinda Allahi caza wajal. In camalka Alla loo badhax tiro, rasuulkana lagu raaco lagaga daydo, waa halbeegga lagu qiyaasayo camalka Ilaahay agtiisa in lagu aqbalay. Micyaarka iyo halbeegga aqbalidda camalka Alla agtiisa laga aqbalaa waa alikhlaasu walmutaabaca, towxiid iyo sunne. In Ilaahay dartii aada u samayso shirki aanu ku jirin, iyo inaad sunnada ku salayso bidca aanay ku jirin. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah cadama alislaamu xuquuqa alfi'aati aldaciifa min annisa'i waasigaar. Islaamku waxa uu weyneeyo uu daryeelo aan u dayicin dadka nugul ee taagta daran, xuquuqdooduu daryeelay, sida dumarka iyo carruurta. Faxarama alictida'a calayhim wa awjaba ricaayata masaalixihim fii dawi maa sharac. Waxa uu xarimay in lagu xadgudbo xaqooda, waxaan u waajibiyey in la daryeelo waxay xaqa u leeyihiin iyadoo lagu salaynayo wuxuu sharcigu u jideeyey inaan lagu xadgudbina loo daryeelo.
Wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraada. Allah waxau yihi wain imra'atun ay wain khaafat ay tawaqacat, hadday filatoy malayso mala raajixa oo amaaradihii iyo calaamadihii tusinaya ay u muuqdaan. Khaafa waxaynu yidhi tawaqacat, sida Jalaaludiin Asuyuudiba uu soo qadarayo. Horena waxay inoo soo martay wain khiftum shiqaaqa baynihima ay calimtum wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, khawfkaasi bimacna alcilmi inuu yahay. Marka tanna waa sidii oo kale oo ama waa cilmi ama waa malo haalib oo raajixa, ee mujarad cabsi uun maaha iska baqatay xukum laguma bineeyo, waa cilmi ama danni haalib ah. Sidaa daraaddeed baa Jalaaludiin Asuyuudi wuxuu odhanayaa khaafad ay tawaqacat, waa inay malayso malo haalib oo xoog roon oo ay filato sidaa inuu falayo odaygii. Marka waa in imra'atun ay waa in khaafad hadday filatoy malayso imra'atun haweene, khaafad ay malayso min baclihaa odaygeeda hadday ka malayso oo ay ka filato nushuusan santaag, inuu ka santaagayo uu ka hanqaltaago uu ka sii jeedo, aw icraadan ama jeedsi inaanu u soo jeedina uu ka sii jeedo, taa hadday ka malayso xagga odaygeeda amase kaba ogaato, falaa junaaxa wax dembiya calayhimaa korkooda ma saara labadii isqabay an yuslixa inay hagaajiyaan baynahumaa dhexdooda sulxa, hagaajin iyo heshiis. Macnaha inay heshiiyaan oo dhexdooda ay wax ku dhexdhexaadiyaan oo ku heshiiyaan. Wasulxu heshiiska oo dhexdoodii inay hagaajiyaan oo wax ku heshiiyaan ayaana khayrun ka khayr badan ay min annushuusi waalicraadi, sida Jalaaludiin Asuyuudiba uu soo qadarayo, yacnii in laga santaago oo la kala jeesto santaagga kibirka iyo jeedsiga waxaa ka khayr badan inay heshiiyaan oo dhexdoodii ay wax ku heshiiyaan oo isku soo dhowaadaan oo qofba wax ka tanaasulo oo la isku soo dhowaado. Marka Jalaalinku sida uu marayo khayrun waa afcalu tafdiil, waayo wuxuu odhanayaa khayrun min annushuusi waalicraadi. Waxaa kaloo bannaan in waxa weeyaan asalkii sifada khayriyada uun lagu tilmaamo oo waxba aan laga macnayn afcalu tafdiil, oo macnuhu uu noqdo wasulxu heshiiskuna khayrun min alkhuyuur, waa un khayr khayrka khayrarka ka mid ah. Macnaha inay wax ku heshiiyaan oo dhexdhexaadiyaan dhexdooda waa un khayr, tan kalena waa ka khayr badan, labaduba waa bannaanta in lagu macneeyo. Ilaahay waxau yihi waa uxdirat, waxaa lagu soo xaadiriyey al anfusu nafihi ashuxa, bakhayltinimo. Bukhliga waxaa loo adeegsadaa gacan adayga xagga xoolaha bixintooda. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa oo hadda uu ku dhacayaa xirsu lmar'i cala alxusuuli calaa kaamili alxuquuq, ruuxu inuu ku dadaalo inuu helo wuxuu xaq u lahaayoo dhammaystiran oon waxba ka dhinayn, macnaha inaanu waxbaba ka tegin oo aanu ka tanaasulin, waxbana aanu saamixin, ee xaqiisii uu wada helo, kaanamaa inuu ku bakhaylayo xaqiisii oo uu leeyahay aanu waxba ka tanaasuli maayo. Marka nafaha waxaa lagu soo xaadiriyo dabeecad basharka ku beeran ah gacan adayga xagga xoolaha iyo tanaasul la'aanta xagga xuquuqda. Qofku dheeraad raaca mooye wax inay ka dhinmaan aanu marnaba doonayn oo uu diidayo. Wa uxdirat, waxaa lagu soo xaadiriyey alanfusu nafihi ashuxa, bakhayltinimo iyo ruuxa oo ku dadaalaya xaqiisoo dhammaystiran inuu helo oo waxba aanu ka tanaasulin. Wain tuxsinuu, haddii aad wanaajisaan dhexdiinna, ay alcishra fiimaa baynakum, yacnii haddii wada dhaqankiinna dhexdiinna aa hagaajisaan, waxaa lala hadlayaa labadiis qabay, oo watattaquu allana aa ka baqataan, fa ina Allaha Ilaahay kaana waxa uu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiiraa, kii u xogogaalee og. Hadduu og yahayna dee waa idinku abaalmarinaya. Walan tastatiicuu, kari maysaan raggiyow, an tacdiluu inaad u cadaalad samaysaan bayna annisaa, haweenkii aa qabteen, waa ninkii dhowr dumara qabaye, dhexdooda inaad u cadaalad samaysaan ma karaysaan, walow xarastum aad kuba dadaashaan arrinkaasi, xataa haddii aad kuba dadaashaan uma cadaalad samayn kartaan haweenkii. Ee falaa tamiiluu ha leexanina kulla almayli, leexasho dhammaanteed ha leexanina, oo fatadaruuhaa kolkaa dee aa ka tagtaan tii laga leexday, Kalmucallaqa, xaal ay tahay mid meel laga soo laalaadiyo oo kale oon meel laba haysan. Oo Jalaaludiin Asuyuudi waxa uu odhanayaa: laa hiya ayimun walaa hiya daatu baclin, mid aan reer lahayn maahoo la furay oo dee calafkeeda doonatay, mid nin leh oo la qabo oo loo xil qabo oo la daryeelayo waxay daw u lahaydna ma aha. Marka maxaa lagu matelay? Wax meel laga soo laalaadiyoon meel laba haysan, kalmucallaqa. Lamana qabo, si wanaagsan looma qabo, lamana sii daynoo si wanaagsan looma anba bixin, meel dhexe ayay ku dhacday. Allah waxau yihi: waa in tuslixuu, haddii aada hagaajisaan dhexdiinna labadii isqabayow, oo tattaquu, ilaahayna aa kaga baqataan arrinkiinna, fa ina allaha alla kaana waxa uu haadin yahayna weligiina ahaan doonaa ghafuuraa, kii dembi dhaafis badan, liman istakfara wa taaba ilayh, cidda ka dembi dhaaf dalbatee u soo noqota, raxiiman ee addoommadiisa u naxariista ayaa alla u ahaaday subxaanahu wa tacaala. Wa in yatafaraqaa, hadday kala tagaan labadii isqabay, yughni illaahu, ilaahay waxa uu ka kaafinayaa oo ka deeqayaa kullan, mid wal oo labadoodii ka mid ah, min sacatihi, deeqdiisa ballaadhan iyo hodantinimadiisa iyo galladiisa ayuu ka kaafinayaa oo ka deeqayaa. Oo macnaha mid walba dee faraj fiican buu u furayaa, oo ninkiina dee haweenaydii wax ka khayr badan baa alla waxa weeyaan u furayaa oo waafajinayaa, haweenayda lafteedii wax ninkii u dhaama ayaa ilaahay tabaaraka wa tacaala ku arsaaqaya. Haadihi al aayaat waxay tilmaamayaan mucaasharada iyo wada dhaqanka labada qoyska ah ee isqaba. Waxaa haweenaydii loo tilmaamay haddii ay ninkeedii uga baqdo inuu ka santaagayo, uu ka sii jeedo oo uu ka sii socdo, oo isleedahayba dee wuu kaa dal doorsanayaa oo waa kaa sii jeedaa oo mid kaleu guursanayaa, adna waa ku furayaa, taa hadday ka baqdo wax dembigii kuma jiro inay heshiiyaan, oo macnaha ay ku heshiiyaan wax xuquuqdii ka midoo looga tanaasulo ninkii. Oo tusaale ahaan gabadhii dee mabiidkii habeennimay xaqa u lahayd hadday tidhaahdo waaban kaa dhaafaye, laakiin hay furin, cismadaada aan ku baaqi noqdo, dee zawjadaada aakhirana aan noqdee, waa mid bannaan, ninkiina joojin karta. Sidaasina waa siday samaysay ooridii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ee Sawda binti Zamca. Oo Sawda kolkii ay gabowday, ay weynaatay, ay ka baqatay rasuulku inuu furo, ayay tidhi: yaa rasuul allah, hay furin, habeenkaygiina Caayishaan siiyey oo mabiidkii habeen dhexii inaad ii timaaddo waan kaa dhaafay, laakiin cismadaada aan ku baaqi noqdo si aan zawjadaada iyo ooridaada aakhiro u noqdo. Sidii baanu ka yeelay. Waa nooc sulxi iyo dhexdhexaadin ah. Marka dee haweenaydii hadday ka baqdo ninkii inuu ka tegayo, xuquuqday lahayd wax ka mida inay ka tanaasusho hadday ku heshiiyaan si uu u baaqi noqdo aanu u furin, waa wax u bannaan oo shariicadu ay bannaysay. Waxaa kaloo alla uu tilmaamay in haweenkii la wada qabay aan kollaba loo cadaalad fali karayn dhexdooda. Ibnu Cabbaas waxa uu yidhi: walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i, ay fi lxubbi waaljimaaci. Waa jacaylkii qalbiga iyo galmadii furaashka, oo qalbiga lagama cadaalad fali karo, oo ruuxa dhowr dumara qaba qalbigiisu dhinacunbuu u iilanayaa, qalbigana isagu ma hayee Allah haya, kuma tasarufi karo. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiid buu ku tilmaamay: allahayow, wixii aan karayo waan qaybinayaa, laakiin waxaanan karayn ha ii qaban. Allahuma hada qasmii fiima amlik, falaa talumnii fiima tamliku walaa amlik. Marka wuxuu uga jeedaa xagga jacaylka iyo maxabada qalbiga. Ila rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii caddeeyeyba haweenka inuu ugu jecel yahay Caaisha binta Abi Bakrin Asidiiq, raggana inuu ugu jecel yahay aabaheed Abubakrin Asidiiq. Marka waxaan laga cadaalad fali karayn waa jacaylkii qalbiga. Ta kalena waa galmada furaashka, oo dee jimaacii wuxuu ku imanayaa raqbo iyo wax maskaxdii ka soo fulaya, wax ruuxu dee gacmaha uu ku sita ma aha, kama cadaalad fali karo, oo lama odhan karo habeenkaad halkan joogto jimaacaad samayso mid lamida habeenkanna samee, lama odhan karo. Waayo wax isagu uu ku tasarufaya ma aha, waa wax raqbada qofka Ka soo fulaya oo laga yaabo inuu dee qofku u iilanayana uu jimaac badan u dhaco, qofka kalena waxaa laga yaabaa inuu yaraado. Marka wax la simi karo ma aha. Culimadu markaa haddaba waxay qaybiyaan alcadlu almustataac waalcadlu hayru lmustataac, cadaaladda la karayo iyo ta aan la karayn. Cadaaladda la karayaa waa fi lmabiiti waannafaqa, habeendhaxii iyo masruufkii iyo mariinkii iyo waxay xuquuq u lahayd wuu cadaalad falayaa, oo gabadha qalbigiisu ha u iisho ama ha ka iishee, kol hadduu qabo mabiidkiiyo nafaqadu waa ku waajib inuu ka cadaalad falo. Marka kaasi waa cadaaladda la karayo. Laakiin cadliga aan la karayn waa fi lmaxabati waljimaac. Maxabaduna waa qalbiga, qalbigana Allah hayo, isagu ma hayo, loo qaban maayo. Jimaacuna waa kadalik, waana sida Ibnu Cabaasna uu tilmaamay radia allahu canhu wa ardaah. Allah waxau yihi walilaah, alla ayuunbay u sugnaadeen maa fi samaawaati, makhluuqaadka cirarka dhexdooda ku sugan, iyo wamaa fi lardi, makhluuqaadka dhulalka dhexdooda ku sugan. Walaqad wasaynaa, wallaahi laqad wasaynaa, waa u dardaaranay dhab ahaan, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiin waanu u dardaaranay baa alla yidhi, iyo wa iyaakum, idinkaba. Maxaanu u dardaaranay? An ittaquu llaha, ay ittaquu llah, alla ka baqa. Oo marka ey la soo qadaro, antani waa tafsiiriyo bimacnaa ey waxa la amray ee loo dardaarmay baa alla ka baqa. Haddii sida Jalaaleynkuba uu tilmaamayo ba xarafka jaare ba'da la soo qadarana, bian ittaquu llah, antu kolkaa waa masdariyo, oo waxa alla uu yidhi waxaanu kula dardaaranay kuwii kitaabka la siiyey idinka horreeyey iyo idinkaba, an ittaquu llaha, bian ittaquu llah, ilaahay ka baqaanu kula dardaaranay. Wain takfuruu, haddii aada gaalowdaan, fa ina lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Fa ina lilaahi maaha jawaabkii wain takfuruu, laakiin daalli waxay u tahay jawaabka ama lagu cilaynayaa, waayo hadday gaaloobaan iyo haddaanay gaaloobin labadaba mulkiga cirkiiyo dhulka Allah iska leh. Marka mulkiga Ilaahay wax shardiga kufriga ku xidhan ma aha, ilan shardigii iyo jawaabkii waa isku xidhan yihi. Marka macnuhu maaha wain takfuruu, haddaa gaalowdaan, fa ina lilaahi, alla waxa u sugan, oo haddaydaan gaaloobinna miyaanu u sugnayn? Meye, waa u sugan yihi. Marka jawaabku fa ina lilaahi maahee, waa la soo qadarayaa, kanse waa tacliil lilmuqadar. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa wain takfuruu, haddii aad gaalowdaan, ay falaa yaduruhu kufrukum. Jalaaludiin Asuyuudiba waa soo qadaraya, Ilaahay dhibi maayo gaalnimadiinnu. Wain takfuruu, haddii aad gaalowdaan, falaa yaduruhu kufrukum, Ilaahay dhibaatayn maayo gaalnimadiinna aa gaalowdeen, Ilaahay waxba yeeli mayso. Waayo rabbi laa taduruhu, yacni waxa weeyaan macsiyatu lcaasiin, walaa tanfacuhu taacatu taayiciin. Daacada kuwa caabudaya ee adeecayaana waxba uma tarta rabbi, cisyaanka kuwa caasiyayaana rabbi waxba ma yeelaan. Ee man camila saalixan falinafsihi waman asa'a fa calayha. Wanaag ninkii sameeyaa naftiisa u aayisuu u sameeyey, kii xumaan sameeyaana naftiisa u dhibaato qabto oo u qoolan oo laga goynayaa. Marka haddaa gaalowdaan, gaalnimadiinnu Ilaahay waxba yeeli mayso. Waayo fa ina lilaah, alla waxa u sugnaaday maa fi samaawaati, cirarka makhluuqaadka ku sugan oo dhan, iyo wamaa fi lardi, makhluuqaadka dhulalka ku sugan oo dhan, mulkigaas oo dhan baa alla uu leeyahy. Marka gaalnimadiinna iyo kufrigiinnu, kuwiinan thaqalayn keejiniyo insi dhulka lagu cusleeyo, waxba yeeli maayo Ilaahay kufrigiinnaasi, waayo cir iyo dhulba isagaa mulkiyey iyo dhexdooda waxa yaallaba. Wa kaana allaahu, Ilaahayna waxa uu ahaaday haniya, mid hodan ah oo makhluuqaadkiisana ka maarmoo ka deeqtoomay dadka, xamiidan ay maxmuuda, mudanna in la mahadiyo oo la ammaano. Oo Ilaahay waa mid hodan ah, waxa weeyaan xamiidan ay maxmuuda, lana mahadiyo oo la ammaano, mutaystay in la mahadiyo. Walilaah, alla ayuunbay u sugnaadeen maa fi samaawaati, cirarka dhexdooda makhluuqaadka ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulalka dhexdooda makhluuqaadka ku sugan ba Allah iskale, laa ligayri, cid kale ma leh. Wa kafaa billaah, alle ayaana ku filan wakiila, mid la tala saarto oo arrinkaaga loo igmado Allah kuugu filan.
In yasha, hadduu Alla doono, yudhibkum, waa idin tagsiinayaa, ayuha nnaasu, dadkiiow, wayaati, waxaanu keenayaa oo la imanayaa, biaakhariin, kuwo kale ayaanu keenayaa oo la imanayaa. Wa kaana allaahu, allana wuxuu ahaaday, calaa dalik, ay calaa dalika alidhaab, tagsiintaa inuu idinka idin baabi'iyo kuwo kala keena, alla arrinkaa wuxuu ku ahaaday qadiira, mid awooda oo Allaha casiiskaa kuma cusla. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haddaad jeedsataan oo diinta ku toosnaan weydaan, Ilaahay waa idin baabi'in, waxaan u keeni kuwo kaloon idinkoo kale noqonayn oo Ilaahay u hoggaansamoon ka hor iman. Ilaahayna arrinkaasi waa u fududahay oo casiiska kuma cusla. Man kaana yuriidu hawaaba addunya, man axadka kaana ahaada yuriidu mid doonaya thawaaba addunyaa, adduunyada abaalmarinteeda wanaagsan ee caafimaad iyo cuud iyo carruur iyo wanaag oo dhan leh, kaa ruuxii doonayow, fa cinda allaah, Ilaahay agtiisuu ahaaday thawaabu dunyaa, adduunyada abaalmarinteeda wanaagsan iyo waalaakhira, aakhire abaalmarinteeda wanaagsanba. Falyatlubhumaa min Allaahi walaa yaqtasir cala addunya. Meesha waxaa ku qadaran labadaba kolkaa Ilaahay ha ka wada doono oo adduunyada liidatayuu ku gaabsanin. Wa kaana allaahu, allana wuxuu ahaaday samiicaa, kii maqal badan wax kastoo aad ku hadlaysaan, basiira, oo u arag badan wax kastoo aad samaynaysaan. Aayaddan u dambaysa waxaa la tilmaamayaa qofka hankiisu gaaban yahay ee adduunuun Ilaahay weydiisanaya, allow adduunyo uunisi, qofkaasa alla waxa uu leeyahay dee wanaagga adduunyo iyo ka aakhiro labadaba Allah hayo, axad kale ma hayo. Kolkaa qofku waa inuu noqdo qof han saro lahoo dee wanaagga adduunyo iyo ka aakhiro labadaba Ilaahay su'aalanaya, sida ducada muuminiintuba ay tahay: rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahayow adduunyadana wanaag nagu sii, aakhiradana wanaag nagu sii, cadaabka naareedna naga dheere oo ha nagu ridin. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah istixbaabu almusaalaxati bayna azawjayni cinda almunaasaca. Waxaa la sunneeyey labadii isqabay inay heshiiyaan oo meel dhexe isugu yimaadaan kolkay isqabtaan. Wa taqliibu almaslaxati bitanaasuli can bacdi alxuquuq, iyo in la xoog badiyo oo la rajaxo oo culayska iyo xoogga la saaro in waxa weeyaan danta guud iyo wada joogista xuquuqda barhkood looga tanaasulo si aan loo kala tegin oo loo wada joogo. Idaamatan licaqdi zawjiya, iyadoo la daa'iminayo la baaqi yeelayo guntintii zawjiyada oo si aanay guntintaasi u furmin oon loo kala tegin, inta xuquuqdii xaqa laysugu lahaa barhkeed laga tanaasulo lagu heshiiyo in la sii wada joogoon la kala tegin. Waayo mar walba waxaa khayr badan inta la wada joogi karo qoyska muslimkii inuu taagnaado aan u dhicin intii la awoodi karo, in laga maarsan waayo kala tag mooyaane. Waxaa kaloo ka mid ah awjaba allahu tacaala alcadla bayna azawjaat khaasatan fi lumuuri almaadiya alatii hiya fii maqduuri alaswaaj. Waxaa alla waajibiyey dumarkii badnaa ee la wada qabay in loo cadaalad falo, gaar ahaan arrimaha maadigee in looga cadaalad falo uu ninkii awoodayo, sida habeendhixii iyo nafaqadii oo kale. Watasaamaxa asharcu xiina yatacadaru alcadlu fi lumuuri almacnawiya kaalxubi waalmayli alqalbi. Sharcigu wuxuu saamaxo ruuxa aan u qabanayn wixii cadaaladii aanay ka suuroobina arrimaha macnawiga ah sida jacaylka iyo iilashada qalbiga. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka aayaadka laa xaraja cala azawjayni fi lfiraaqi ida tacadarat alcishratu baynahuma. Wax dembiya kuma qabaan labadii isqabay inay kala tagaan kolka ay suurto geli weyday inay wanaag ku wada dhaqmaan. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah alwasiyatu aljaamicatu lilkhalqi jamiican awalihim wa aakhirihim hiya alamru bitaqwa Allahi tacaala biimtithaali alawaamiri waijtinaabi annawaahi. Dardaaranka soo koobsaday khayr iyo wanaag oo dhan if iyo aakhiraba, ee dadka oo dhanna Alla u soo jeediye kuwii hore iyo kuwii dambaba, waa inay Alla ka baqaan oo wixii la farayna ay yeelaan, wixii loo diidayna ay ka tagaan. Allah waxau ihi subxaanah: Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayna walaqrabiin. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, kunuu ahaada qawaamiina kuwa ku taagni badan bilqisti cadaaladda, kuwa in fara badan cadliga ku taagan oo cadaaladda u qumaya oo dulmiga ka dhowrsoodoon ku dhicin, ahaada kuwa cadaaladda ku taagnida badan cadliga ee cadaaladda ku taagan. Shuhadaa'a xaala tihiin kuwa markhaati furaya oo lilaahi ay liajli illaah, ilaahay dartii u markhaati furaya, oo kolka aad markhaatiga xambaaraysaan iyo kolka aad markhaatiga gudanaysaanba ilaahay dartii u markhaati furaya, markhaatiga marka horena u taxamulaya, oo shahaadadaadu inay lilaahi ahaato cinda taxamuli wa cinda aladaa. Kolkaad markhaatiga xambaaraysa wixii aad arkayseed eegayso iyo kolka aad maraggii inta lagaa dalbo furaysaba ilaahay dartii inay kaa noqoto oo dan kale aanad ku doonin. Allah waxau yihi walow calaa anfusikum, ay walow kaanat ishahaadatu calaa anfusikum, markhaatigaa furaysaan haba ahaada nafihiinna korkooda midaa ku furaysaan. Oo waxa weeyi dee asalka markhaatigu waa alikhbaaru bixaqi alghayri cala alghayr, yacni in laga waramo xaq cid kale leedahay cid kale ku leedahay ayaa la ydhaha wuu ka markhaati furay. Hadda laakiin kani waa bimacna aliqraar, oo ruuxu marka uu qirayo wixii xuquuq lagu lahaa, macnaha wuu qiranayaa waxaasaa laygu leeyihi, macnaha wixii lagugu lahaa ha qarin e qiro oo dhe xaqaasi waa laygu leeyihi. Markaa shuhadaaa xaalatiin kuwa markhaati kacaya oo lilaahi liajli illaah, ilaahay dartii u markhaati kacaya. Walow calaa anfusikum ay walow kaanat ishahaadatu calaa anfusikum, markhaati kacaasi haba ahaada nafihiinna korkooda oo xataa kolaad ahaataan kuwa naftiinna ku markhaati furaya oo qiranaya wixii xaq laydinku lahaa oo aan qarinay. Awil waalidayni, ama labada waalid korkoodaba markhaatigu ha ahaato oo aabbaha iyo hooyadaaba ha noqdaan kuwaad ku markhaati furaysaa. Caaqnimo iyo caasi waalidaynimona ma aha inaad waalidkaa ku markhaati furto markhaatiga xaqa ah, malaa dadka way ku adag tahaye, laakiin waladku waalidkii markhaati xaqa marka loo soo joojiyo wixii alla ku ogaa wuu ku furi karaa, caaqnimo iyo caasinimona maaha, kuna dembaabi maayo. Laakiin waalidku isaga ma u furi karaa ama isagu shaahid ma u noqon karaa? Taasay culimmadu ka hadlaan oo markhaatiga in loo furo iyo in lagu furaa kala duwan. Marka in loo furo markhaatiga ama xagga waladka ha ka timaade ama xagga waalidka ha ka timaadee, waxay fuqahadu u diidaan dee tuhmaa ku jirta inuu u yar dabco oo markhaatigii isaga uu furo kol haddii waalid iyo waladnimo ay ka dhaxayso. Laakiin inuu ku markhaati furadu iyadu waa waajib saaran oo wixii xaqa inuu caddeeyo ama raalliha ka noqdo waalidku ama ha ugu cadhoodee, waayo laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Waalaqrabiina ay walow kaanat ishahaadatu cala alaqrabiin, yacni shahaadadu haba ahaato nafihiinna korkiinna ama labadii waalid iyo walaqrabiina kuwii xigta idinku dhowaa korkoodaba markhaati furku ha noqdo kuwa lagu markhaati furaya. In yakun hadduu ahaado ay ilmashhuudu lahu aw calayh, ka loo markhaati furayo ama lagu markhaati furayo labadaba waa suurtowdaaye, hadduu ahaado haniyan mid hodan ah aw faqiiran ama caydh ah, faallaahu ilaahay baa awlaa idinka xaqnimo badan bihimaa labadaa, kooda qaniga iyo kooda faqiirka aba, ay minkum idinka ilaahay baa idinka xaqnimo badan oo idinka dhow labadooda. Wa aclamu bimasaalixihimaa, sida Jalaaludiin Asuyuudi uu soo qadarayo, dantooda iyo waxa u danana ilaah baa idinka ogaal badan, allaa oga idinkuma ogidin. Macnaha waxaa la diidayaa ninka dee magaca iyo maal kalena in loo mujaamaleeyo, madaxa loogu salaaxo, lagu raaligeliyo, xaggiisa in loo eexdo. Ninka faqiirka ana naxariis loo naxariisanayo darteed in xaggiisa loogu leexdo, labada midna la dooni maayo. Ka faqiirkana ilaah baa kaaga naxariis badana, aduu xaqa siduu yahay u fur. Kan qaniga ana ilaahay baa kaaga xaqnimo badan oo addoon alle weeyaan, alla uu abuuro, isagaa dantiisa kaaga ogaal badane, wixii xaqa uun fur. Marka waxaa la diidayaa ama raxmad iyo dabacsanaan ha noqoto Ama habrasho iyo u dhowaansho qofkan lagu raali gelinayo wax laga doondoonayo ha noqotee, midnaba inaan markhaatiga xaqa ah looga baydhin ee mid walba lagu furo sida uu yahay. In yakun hadduu ahaado ayilmashhuudu lahu aw calayh, ka markhaatiga lagu furayo ama loo furayo hadduu ahaado haniyan mid hodana aw faqiiran ama caydha, fallaahu ilaahay baa awlaa idinka dhowaansho badan bihimaa labadooda ay minkum idinka. Waxaa idinka xaqnimo badan oo idinka awlaysan allihii abuuray, isagaa dantooda yaqaan, waxba ha weexanina. Ee falaa tattabicu alhawaa, hawada iyo rabitaanka naftiinna ha raacina. An tacdiluu lianlaa tacdiluu ay can ilxaqi, si aydaan xaqa uga leexan hawadiinna ha raacina. Waa macnaha Jalaaluddiin Asuyuudi uu maray, macnaha keliyaanu ku gaabsaday. Waa kolka an tacdiluu laga keenay min alcuduul oo leexashada ah, oo wuxuu odhanayaa lianlaa tacdiluu ay tamiiluu can ilxaqi, si aydaan xaqii uga leexan hawadiinna ha raacina. Ilaa hawadii haddaad raacdaan xaqii waa ka leexanaysaa. Waxaa kaloo bannaan an tacdiluu in laga keeno min alcadli, cadaaladda lafteedii, oo macnuhu markaa noqdo falaa tattabicu alhawaa, hawada ha raacina iyo naftiinnu waxay jeceshaheen xaqa iyo hanuunka ahayn. An tacdiluu karaahata an tacdiluu, nicis aad nacaysaan darteed inaad cadaalad fashaan, idinkoo cadaalad fal nacaya darteed oo cadaalad ka carar ah hawadiinna ha raacina ee hanuunka raaca. Wain talwuu haddii aad leexisaan markhaatigoo wejiguu lahaa ka dudaan, aw tucriduu ama aad isagaba jeedsataan oo maragga inaad furtaanba diidaan, fa ina allaha ilaahay kaana wuxuu aaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiiraa, kii xogogaal u ah. Waxaa kaloo bannaan jumlada fa ina allaha in lagu cileeyo jawaabka muqadarka ah, oo wain talwuu haddaad leexisaan markhaatigii aw tucriduu ama ka jeedsataan, yucaaqibkum allahu calaa dalik, ilahay arrinkaa waa idinku ciqaabaya oo idinku dayn maayo. Maxaa laydinku ciqaabaya? Waayo fa ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan khabiira, kii xogogaal u ah. Kol hadduu alla xogogaal u yahay waxa aad samaynaysaan waa idinku ciqaabaya oo idin dayn maayo. Layigu waa in markhaatigii la marooriyo oo markhaati beenaale iyo kuwa aan xaq ahayn la furo. Icraadkuna waa in lagaba jeedsoo la yidhahdo waxba ku markhaati furi maayo. Labaduba waa waxa weeyaan waa dembi. Waman yaktumha fa inahu aathimun qalbuh walaa taktumu shahaada. Ilaahay baa yidhi war markhaatiga ha qarinina ee sidiisa u fura oo caddeeya, waayo ruuxa maragga qariya qalbigiisu waa dembaabay. Yacni waxaa qalbiga loo cabiray dee waa maxalulkitmaan, halka wax lagu qarinayo, laakiin dee waxa weeyaan waa wada dembaabay kulligii, cuquubo iyo cadaabna dee waa ku mudanaya oo waa goodiyo waciid culus. Allah waxau ihi yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa aaminuu rumeeya. Aamanuu baa la yidhi, haddana aaminuu waa sidee? Waaba mu'miniin oo waabay rumeeyeen, haddana rumeeyaa la leeyahay. Aqwaal badan baa ku jirta. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waxa lagula khitaabayaaba waa munaafiqiinta, oo macnuhu waxa weeyaan aladiina aamanuu bilisaanihim aaminuu biquluubikum, kuwii afka ka rumeeyo uurkana ka rumeeya, waa khitaabun lilmunaafiqiin waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waa khitaabun liahli lkitaabo, waxaa la leeyahay ayuha aladiina aamanuu, kuwii kitaabkii iyo nebigii hore rumeeyeyow aaminuu, rasuulka dambe iyo kitaabka dambena rumeeya. Labadaba se waxa ka xoog badan in la yidhaho waa mu'miniintii ee ma aha ahlukitaabkii iyo munaafiqiintii midna. Oo hadday mu'miniintii dhabtaha yihiin maxaa aaminuu loo yidhi? Waa lithabaati walisdiyaadi min aliimaan, waa in iimaankii horena lagu sugnaado mid kalena la siyaadsado. Waayo dee aliimaanu yaziidu wayanqus, yaziidu biaaca wayanqusu bilmacsiya, sida caqiidada ahlu sunnuhu ay tahay. Shaygana ruuxu isagoo kuba sugan haddii samee la yidhaa waa ku sugnow siina siyaadso. Innakoo hanuunsan baynu ragcad walba faral iyo sunne ihdina siraata almustaqiim leenahay. Siraadulmustaqiimkii waa haynaa ee waa allow nagu sug noona sii ziyaadi. Tanna waxa weeyaan iimaankii waa hayaan ee allow nagu sug, yacni waxaa la leeyahay maya ku sugnaada siina ziyaadsada, saasaa la amraya. Jalaalaynku isagu wuxuu odhanayaa ay daawimuu cala aliimaan, yacni iimaanka daa'ima. Laakiin macnahaasi waa qusuura, waxa ka xeel dheer waa dawaam maca ziyaada, daa'imana siina kororhsada, labada macnoba waa wada tusinaya. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow aaminuu rumeeya.
Ku sugnaadoo siyaadsada billaahi ilaahay rumeeye, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya, walkitaabi kitaabkiina rumeeya, aladii kitaabkaasoo nazala uu ku soo dejiyey rabbi calaa rasuulihi rasuulkiisa korkiisa uu ku soo dejiyey, waa qur-aanka eh. Iyo walkitaabi kitaabkii, jinsiga kitaabka oo ku rumoobaya kutubtii hore oo dhan weeye, ay lkutub, kutubtiina rumeeya, alladii kaasoo anzala uu soo dejiyey alla min qablu hore, macnaha kutubihii hore uu ambiyadii hore kusoo dejiyeyna dhammaanteed wada rumeeya. Kitaabka qur-aanka waxaa la cabiray nazala, kutubihii kalena waxaa la cabiray anzala. Farqiga udhexeeya waxa weeyaan tadciifka nazala wuxuu tilmaamayaa takraarka soo celcelinta soo dejinta, oo waa maratan bacda mara, yacnii marar kala dambeeya si googoosoo kala googo-an oon isku hal mar ahayn inuu iskaga soo dabadegay bay tilmaamaysaa nazala, waa maratan bacda mara. Oo tadciifka macaanida uu faa'iideeye ay ka mid tahay takraarka celcelinta. Oo iminka qaaca wuu jaray, laakiin qaaca haddaa taa waa jarjaray. Dabaxa waa gowracay, laakiin dabaxa haddaa taa waa gowrgowrac. Marka takraarulficil baa tadciifku tilmaamaa. Laakiin kutubihii hore anzala baa la yidhi liana allaha anzalahu dufcatan waaxida, hal mar baa la soo dejiyey oo towraad iyo injiiliyo. Markaa nazala soo dedejiyey, macnaha kolba qeyb soo dejiyey baa tadciifku tilmaamaya. Anzalana hal mar soo dejiya sidii kutubihii hore xaalkoodu ahaa. Sidaasaa loo kala duyo labada ficil ee nazala iyo anzala. Allah waxau yihi waman yakfur, ruuxa ka gaalooba, billaahi alle iyo wamalaa'ikatihi malaa'igtiisa iyo wa kutubihi kutubtiisa iyo wa rusulihi rusushiisa iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe, faqad dalla alla ilaah dhab ahaan buu u lumay dalaalan lumitaan baciida oo fog. Waa arkaanuliimaankii oo qadarkii unu ka maqan yihi. Qadarkana waxaa laga qaadanayaa kutubtay ku qorayd iyo rusushii la timid, labadiiba waa la tilmaamay, iyagaa la yimid qadarka oo halkaasaa laga qaadanaya. Aayaadka kale gaarkiina waa caddeeyeen sida inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Allah waxau yihi ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, uma kafaruu dabadeed haddana gaaloobay, uma aamanuu haddana intaa dabadeed rumeeyey, uma kafaruu haddana gaaloobay, uma isdaaduu haddana intaa dabadeed kororhsaday kufraa gaalnimo. Isdaaduu kufraa waxaa laga wadaa xata alqarqara, ilaa naftuhun guriga isugu imanaysa geeridu ka soo gaadhaysay gaalnimadiibay daa'imeen baa looga jeedaa. Uma isdaaduu kufraa waa ku dhinteen oo kamay soo noqon. Marka waa duul iimaanka iyo kufriga dhexdiisa ku noqnoqday oo rumeeyey haddana ka noqday, haddana rumeeyey haddana ka noqday. Jalaalinku wuxuu tilmaamayaa kuwii markii hore waxa weeyaan Nebi Muuse rumeeyey, haddana markii dambe Ciise ka gaaloobay, haddana waxa weeyaan markii dambe Nebi Maxamed yimidna ka gaaloobay, gaalnimadaana ku hoyday. Marka waa iimaan uma kufr uma iimaan uma kufr. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, uma kafaruu intaa dabadeed haddana gaaloobay, uma aamanuu haddana rumeeyey, uma kafaruu haddana intaa dabadeed gaaloobay, uma isdaaduu dabeed kororhsaday kufraa gaalnimo kororhsaday, kuwaa lam yakun illaahu ilaahay ma ahaanin liyakfira kii u dembi dhaafaya lahum iyaga, walaa liyahdiyahum kii ku hanuuninayana rabbi ma ahaanin sabiila waddo, waddana ku hanuunin maayo. Allah waxau yihi bashir u bushaaree Nebi Maxamedow almunaafiqiina kuwa munaafiqiinta u bushaaree, bianna lahum inay u sugnaaday, yani bianna lahum munaafiqiinta inuu u sugnaaday ugu bushaaree cadaaban cadaab inuu u sugnaaday, cadaabkaasoo aliima ay mu'lima xanuujinaya. Aladiina munaafiqiintaasoo yatakhiduuna ka yeelanaya alkaafiriina kuwa gaalada awliyaaa sokeeya saaxiib ka samaysanaya min duuni lmu'miniin mu'miniinta sokadood. Ayabtaguuna ma waxay doonayaan munaafiqiintu cindahum ay cinda alkufaar gaalada agtooda ma waxay ka doondoonayaan alcizata sharaf iyo awood miyay ka raadinayaan gaalada agtooda? Fa ina alcizata awoodda iyo adkaanshaha iyo sharaftu lilaahi alla ayay u sugnaatay jamiican xaal ay tahay dhammaanteed. Cize dhammaanteed allaha casiiskaa iska leh, cidduu isagu ciseeye uunbaana cisoobaysa oo rasuulkiisu ugu horreeya iyo inta rumaysay. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Xikmadduna waxay ahayd man yurid alciza falyutic alcasiiz, qofka cizo doonayow allaha casiiskaa ateec, isagaa dee yucizu man yashaau wayudilu man yashaa. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa Watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Halkan munaafiqiinta u bushaaree baa la yidhi. Aslulbishaara waxaa la yidhaha waa alkhabaru saar, waa warka farxadda badan baa bishaarada marka hore loo adeegsadaa. Bishaarana waxaa loo yidhi waayo daahirulbishra, oogada ama jidhka sare ayaa raadkeedu ka muuqdaa, oo qofka wanaag kolka loogu bushaareeyo waa ka iftiimaya, wejigiisu dhalaalaya ee farxaddu korkiisa iyo oogadiisa sare ay ka muuqanayso. Bishaarada asalkeedu taasay ahayd. Iminkase waxaa loo adeegsaday wax xanuujinaya oo murugo gelinaya oo cadaabaa la yidhi ugu bushaaree. Waa litahakum, waa ku digasho iyo bahdilaad la bahdilaya darteed, oo iyada lafteeduna dee oogadooda sare waa ka soo muuqanaysaa qoomada iyo murugadu. Marka asalka bishaaradu laakiin markii hore waxay fi lkhabari saar, waxaa loogu adeegsaday fi lkhabari daar, dhibaatada iyo cadaabka, waa tahakuman, waa bahdilid iyo digasho lagu diganayo darteed. Allah waxau ihi waqad nazala, ilaahay dhab ahaan buu ugu soo dejiyey calaykum korkiinna filkitaabi, kitaabka dhexdiisa alla dhab ahaan wuxuu ugu soo dejiyey an idaa samictum, ay anahu ana alamra washa'na, waxaa alla kitaabka ku soo dejiyey in xaalkiiyo shanigu yahay idaa samictum, kolkaa maqashaan, aayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa kolkaa maqashaan, yukfaru xaal lagu gaaloobayo bihaa aayaadka, oo wayustahzaw lagu jeesjeesayo bihaa aayaadka, falaa taqcuduu ha fadhiisanina macahum, kuwaa aayaadka alle ku jeesjeesaya ama dheeldheelka ka dhiganaya la jirkooda ha fadhiisanina, kuwaa majlis iyo meeliyay idin kulminin ha la fadhiisanina, xataa yakhuuduu ilaa ay ka gelayaan kuwaasi fii xadiidin war ilaa ay ka gelayaan, warkaasoo hayrihi ay hayra xadiidi alkufri waalistihzaa, warka gaalnimada iyo dheeldheelka mid aan ahayn ilaa ay ka gelayaan ka dheeraadoo ha u dhowaanina. Waayo innakum idinku idan kolkaa haddaad la fadhiisataan iyagoo gaalnimada iyo dheeldheelkii ku jira, mithluhum iyagoo kala ahaateen oo aad tihiin la mid baa tihiin xagga dembiga. Ina allaha ilaahay jaamicu lmunaafiqiina, waa mid munaafiqiinta ku kulminaya iyo walkaafiriina gaaladaba kusoo kulminaya fii jahannama, jahannama dhexdeeda, jamiican xaala yihiin dhammaantood. Aayaddan waxaa ku sugan xukum aada iyo aada muhiim u ah. Xukumkaasi waxa uu yahay ruuxa muslimkii kolka uu arko meel alla lagu caasiyayo, ama cisyaankaasi gaalnimadii weynaa ha noqdo ama gaalnimo wax ka sokeeyo haba noqdaan dad muslimiina laakiin alla caasiyaya, sida bandhig faneedyada waxay ku magacaabaan meesha miisiga lagu tumanayo ee rag iyo dumarku isdhex gelayaan ee laga yaabo inay dhexdaba isqabsadaan, walciyaadu billaah, waxyaabaha akhlaaq xumada iyo diin darrada iyo dembiga noocaasi meelahay ka dhacayaan iyo waxa lamidka ah, ruuxa muslimkee ilaahay ka xishoonaya diinta allana daryeelaya baqanaya waa inaanu la fadhiisan. Inuu intuu u galo war ilaahay ka baqoo joojiya yidhaa mooyaane, oo hadduu ugu galo inuu wanaagga faro xumahana u diido waa sax, oo laga yaabo inay sidaaba dee ku joojiyaan. Laakiin inuu iskala fadhiisto oo hadhowna yidhaa qalbigaan ka nacayay, waxaa la odhanayaa qalbiga haddaad ka nacdo waad ka faaruqi lahayd oo mabaad xamiisheen inaad halkaa fadhido. Marka ruuxa muslimka ah munaasab waxa u ah meel ilaahay lagu caasiyay inaanu fadhiyin. Ilaahay waa inuu ka xishoodo oo uu ka haybadaysto oo rabbi uu ka baqo. Mararka qaarkood waxaa dhacda, ila waynu iska warhaynaayo wadaad iyo waranlaba, meel baa laga yaabaa sida loo joogo hal mar inta la istaago miisiye iyo kaman iyo balaayo in la tumo. Markaasaa qofkii isagoo laga yaabay inuu cilmi leeyaho ilaahay uu ka cabsoonayo ayuu haddana iska foorsanayaayo dadkuu ka xishoonaya. Laakiin waxaa seegan ilaaha ka sarreeya inuu ka xishoodo ama meesha ka faaruqo ama uu yidhaha war naga joojiyo, ilaahayna ka xishooda annakana naga xishooda. Marka maanta waa badan tahay in meel waxa weeyaan madax iyo mijabo la isugu yimid iyo mudantii mujtamaca, haddana dhaqan xumo iyo edab darro iyo akhlaaq darro in laga shido oo miisi iyo kaman lagu dhufto oo rag iyo dumarku isdhex galaan oo rag waaweyn oo magac iyo maamuus leh ay daawanayaan, ayaan darre ka weyne walle inaanay jirin. Ruuxu alla waa inuu ka baqdo. Ruuxa ciroolaha weliba ee da'da ah ee madaxda ah ee maamulka ah ee laga yaabo inuu qof mas-uula yahay, meeshuu doona ha joogo, maqaamkiisu intuu doono ha leekaado, waxa weeyaan qofku inuu raalli ka noqdo wax alla lagu caasiyaya ma aha. Isku day inaad doorisood beddesho, haddaad kari weydana isaga faaruq, lafahaaga la nabadgalo, dee la badbaad naftaada.
Ma nin baa adiga qabriga kula geli? Keligaabaad gelaysaa oo lagu odhanayaa man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuk. Ninka godkaa madowi ka dambeeyana dadka waxa weeyaan dan iyo muraad ka geli maayey, Ilaahay buu raalli gelinaya. Wixii taaca ah waa ku dadaalaya, wixii dembiyana waa ka dhaqaaqaya. Ka ugu sarreeya waddanka hadduu wato, isaga Ilaahay baa kaga xil weyn oo kaga xaq weyn, waa ka dhaqaaqaya. Waayo dee laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Waxaan isku dul taagay maanta arrintaasi waa badan tahay. Yacni waxaa dhacda meel macsiya ka dhacayso oo dadkii ahlu sharafkii iyo ahlu khayrkii ay iska hoganayaan, hadhowna uu ku odhanayo wallaahi waxa weeyaan dhibaataa dhacday. Dee dhib hadduu dhacay aduu ka dheerow, haddaanad waxba qaban karayn isaga bax. Ma qori baa lagugu hayaa mise waa waxaa lagu leeyahay halkaa ka dhaqaaqin? Marka wixii dembi ah cidina ma bannayn karto. Waxaanaad ogaataa yacni waxyaabaha ummaddu ay ilaashanayso, waxyaabaha qaarkood baa dee muqadas laga dhigaa, aada loo ilaaliyaa, laakiin waxaa waajib ah oo qof walba muhiim u ah, wax kastoo la ilaalinayo diintaa loo bandhigayaa. Hadduu diinta waafaqsan yahay cala ra'si walcayn, madaxaa la saaraya. Hadduuse diinta ka hor yimaada madax iyo mijo midna laga yeeli maayo. Waayo dee amaradan amaraha ka horreeyey, amarkii Ilaahay aawe, amarkii rasuulku aawey sala allahu calayh wasalam. Meesha Ilaahay lagu caasiyayo madax iyo mijo ninna uma bannaana. Dee iminka waxaa iska jiraba macaasi fara badan oo miisiga iyo kamanka dad baan waxba u haysanba, oo madal kasta iminka meelo badan, yaanan odhan madal walba oo dee meel walba lagama shidee, laakiin madallo badan iyo meelo badan haddaan miisi iyo kaman laga shidin oo heesi aanay barnaamijkaa iyo bandhigaa qayb ka noqon, waxbaba halkaasi kama jiraan baad moodaa. Waa daruuriyaadkay dadka uga mid noqotay. Laakiin dee waa macsiyo iyo dembi, nin walbana aakhiradiisa inuu ilaashaday isagay u fiicantay. Waayo kol haddaan berri ninna aanu ku raacay, madax iyo mijaba haddii naxash yaru inta lagu saaro laba goocdad lagugu duuduubo iilka lagu dhigayo, war dad maxaa kaa galay? Dowlad iyo shicibba maxay kuu tareen? Adigiyo Ilaahay hayse seegina, waayo adigiyo Ilaahay bay suranoo hadhow anta mawquufun bayna yaday illaah, keligaa unbaa lagu soo joojin. Madax iyo mijo waxaa doonta ahaw, maalqabeeniyo caydh waxaa doonta ahaw, wadaad iyo waranle waxaa doonta ahaw, keligaa unbaad alle soo horjoogsan. Waayo xisaabta aakhiro xisaab wadareed la wada guulayo la wada guuraya maahee, waa xisaab fardi ah. Nin walba Iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Taada u tali. Mashruuca badbaadada qiyaame waa mashruuc shakhsiya, nin walba naftiisay ku xidhan tahay siduu maalintaa u badbaadi lahaa. Ninna nin kale waxba uma qabanayo. Kol haddaanu ninna waxba kuu qabanayn, dee maxaad adigu dad ugu dambaabtay? Ma dad baa hadhow ku difaaci ama cadaabka alle kaa celin? Markaa waqad nazala, waxaan isku dul taagay aayadda waxaa laynagu amray meesha aayaadka alle lagaga gaaloobaya ama dheeldheelka laga dhiganayo ha la fadhiisanina ilaa war kale ay gelayaan, haddii kale la mid baa tihin. Jalaaludiin Asuyuudi waxau odhanayaa milahum ay fi lithmi, xagga dembiga. Wuxuu ka taxarusayaa hadday gaalo yihiin oo dee lala fadhiistay iyagoo dembaabaya, dee gaalnimada kaga mid noqon maayo, isagu waa muslim, laakiin dembiga wuu dembaabay, dembigunbuu kaga mid noqonaya. Marka macnaha miluhumtu ma hadda inuu gaaloobayo hadday gaalo ahaayeen, laakiin macsiyada iyo dembigaasuu kala mid noqdayoo cuquubuu mutaystay. Sidaasuu Jalaaludiin Asuyuudi u odhanayaa miluhum ay fi lithmi laa fi lkufri. Haddaanu isagu gaal ahay inuu muslim yahay, gaalnimada kaga mid noqon maayo, dee waa muslim, laakiin dembigaa ay samaynayaanee uu la walaaqday ama uu la fadhiistay ama uu raalli ka noqday buu kaga mid noqday. Waxaana la yidhahdaa waraadi bilficli ka faacilih waridaa bilkufri kufrun. Qofku ficilka hadduu raalli ka noqdo kii sameeyuu la siman yaho, kama socna. Gaalnimo haddii laga raalli noqdo loo sacabatumana iyadaa gaalnimo ah. Kufriga haddii laga raalli noqdo, alridaa bilkufri kufrun waridaa bilmacsiyati macsiya. Waxaa la samaynayaa macsiya hadday tood raalli ka noqotayna dee waa macsiyo oo caasi baad noqonaysaa. Min fawaa'id alaayaat, aayaadka fawaa'idkooda waxaa ka mid ah wujuubu alcadli fi alqadaa'i bayna annaas. Wujuubu alcadli, cadaaladdu waajibnimada ay waajib ku tahay fi lqadaa'i bayna annaas, xukumidda dadka la kala xukumayo in cadli lagu kala xukumaa inay waajib tahay, iyo wa cinda adaa'i shahaada, kolka markhaatiga la gudanayo, xataa low kaana alxaqu cala annafsi aw calaa axadin min alqaraaba, xataa xaqaasi hadduu noqdo mid naftaada lagu leeyahay ama qof kaloo qaraabada ka mid ah, Waa inaad xaqa ka markhaati kacdo, aanad maroorin ama meel kale u leexin. Waxaa fawaa'idka ka mid ah cala almuumini an yajtahida fii ficli maa yaziidu iimaanahu min acmaali alquluubi waljawaarix wa yuhabituhu fii qalbihi. Muuminka waxaa saaran inuu ku dadaalo waxa iimaankiisa kordhinaya ee camalada qalbiga ah iyo camalada xubnaha laga qabtaba ee iimaanka qalbigiisa ku sugaya, inuu ku dadaaluu siyaadsada ayaa saaran. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah cidamu khatari almunaafiqiina cala alislaami wa ahlih, khatarta ay munaafiqiintu ku leedahay ama ay ku hayaan islaamka iyo ehelkiisaba, siday u weyn tahay khatartaas. Walihaada faqad tawacadahum allahu biashaddi alcuquubati fi alaakhira. Sidaa daraaddeed ba Alla ugu goodiyey cuquubada ugu culus inuu aakhiro marinayo kuwa munaafiqiinta ah. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah idaa lam yastatic ilmu'minu linkaara calaa man yatataawal cala aayaati illahi wa sharcih, ruuxa muuminkii hadduu awoodi kari waayo inuu ku inkiro uu ku diido kuwa aayaadka iyo sharciga Alle ku dheeldheelaya, falaa yajuusu lahu ljuluusu macahu calaa hadihi alxaala, calaa hadihi alxaal. Uma bannaano inuu la fadhiisto kolkay xaaladdaa ku jiraan ilaa ay dembiga ka baxaan oo war kale ay galaan mooyaane. Aladiina yatarabasuuna bikum, munaafiqiintii baa laga warramaya, ay hum aladiina, munaafiqiintu waa kuwa yatarabasuuna idinla sugaya, bikum idinka, ay dawaa'ir, balaayooyinka wareega waa kuwa idinla sugaya, balaayo inay idinku dhacda doonaya. Fa in kaana hadduu idin ahaado lakum idinka muuminiintii fatxun furasho min allah, furashada oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay, hadday idiin sugnaato guul aa gaadhaan, qaaluu waxay odhanayaan alam nakun, oo miyaanaan ahayn, macakum la jirkiinna, qaybtayadii aaway? Wa in kaana hadduu ahaado lilkaafiriina kuwa gaalada ana nasiibun, qayb guulihi hadday gaalada u sugnaato, waxa loo nakireeye taqliil iyo yarayne, waxoogaa uun guula hadday gaaladu gaadhaanna, qaaluu waxay ku odhanayaan munaafiqiintii laba wajiilaynayee kolba qoladee la hadlaye laba aflaynayey, gaaladu hadday guul gaadhaanna waxay ku odhanayaan alam nastaxwid, oo miyaanaan idinka gacan sarrayn, calaykum korkiinna gaaloy, miyaanaan intaanu libinta miyaanaan idinka helin oo dabeed aanaan iska kiindayn, oo wanamnackum miyaanaan idinka mancin gaaladiiyay, min almu'miniina xagga mu'miniinta miyaanaan idinka mancinoo inay idin dilaan ama idin dhibaan miyaanaan idiin diidin oonaan idin difaacin? Dee wax iyagiina siiya. Iyagu waxoodu diintoodu waa diin hunguri uuno, gaalku hadduu helana waa wax iyagiina siiya, mu'minku hadduu helana kaa iyagiina siiya, waa uun sidaa munaafiq. Fallaahu ilaahay yaxkumu isagaa kala xukumaya, baynakum dhexdiinna, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo rabbi isagaa idinkala xukumaya. Walan yajcala allaahu ilaahay u yeeli maayo lilkaafiriina kuwa gaalada a rabbi u yeeli maayo, cala almu'miniina mu'miniinta korkooda ugu yeeli maayo, sabiila waddo ay ku maamulaan oo ugu amar ku taagleeyaanoo ay taladooda ku tawaliyaan oo ku dullaystaan alla u yeeli maayo. Ama Jalaaludiin Asuyuudi sida uu soo qadaraya sabiilan lilisti'saal, dariiq ay ku dabargooyaan ilaahay u yeeli maayo, oo si kastoy u dhibaan ama u laayaan kol laba dabargoyn maayaan. Cidhibta dambena dee muuminiintu baa iskaloo waxa weeyaan waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almuuminiina sabiilan, waxaa kaloo lagu fasiray dariiq ay kaga gar helaan oo xujada ay kaga helaan loo yeeli maayo. Mar walba gaalkiyo mu'min hadday doodaan garta waxaa hela uun mu'minka, waayo xujada xaqa isagaa haysta. Xagga wilaayada haddii laga eegana oo awoodda iyo xoogga inaanu gaal dee ku amarku taagnaynayn mu'min oo aanu u talinayn, haddii la yidhaahdo oo sawtan gaalo inagu amarku taaglayna see wilaayada iyo maamulkaba inaga haysataa, jawaabteedu waxay noqonaysaa waa mu'miniinta dhabta ah ee ka run sheegay iimaanka. Waayo lama odhan walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala annaasi cala almu'miniina, waa mu'miniinta dhabta ah. Waxaa la mida wa kaana xaqan calaynaa nasrulmu'miniina, korkayaga waxaa xaq ku ahaadoonu isku waajibinay mu'miniinta inaanu u hiilino onu u gargaarno. Oo maanta sawtan mu'miniintii jabka iyo hasiimadu ay isaga daba dhacayaan, maxaa loogu hiilin waaye loogu gargaari waayey? Dee lama odhan cala aljamiici, cala almu'miniina. Wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaati layastakhlifannahum fi lard. Istikhlaafka inuu maamulka arlada gacanta u gelinayo rabbi wuxuu u ballan qaaday mu'miniinta.
Oo meeday sawtan laga haysto. Kullu haada jawaabteedu waxa weeye waxay ku xidhan tahay mawaaciidda iyo ballanqaadkaasi calaa taxqiiqi aliimaan, in caqiidada iyo iimaanka laga run sheego si saxa loogu sugnaado ayaa ballanqaadkaasi ku imanaya. Muuminiinta maantana iimaankoodu waa dhaawacan yahay, diintoodana waa ka durkeen, dembi iyo dulmi badanna waa ku dhex jiraan. Ilain macsiyo kastood samaysaa iimaankaaga waa dhaawacaysa. Maantana muslimiinta xaalkoodu siduu yahay xagga ku dhaqankii shareecada iyo isku xukunkeedii iyo inay ku toosnaadaan iyo tawxiidkii halka ay ka taagan yihiin waa ogna. Khulaasadu markaa waxa weeye, yacni mararka qaarkood inay gaaladu ku amar ku taaglayso mu'miniinta sida maanta taagan waxa sababa kolkay mu'miniintu iyagu iimaankoodii iyo diintoodii ay ka run sheegi waayaan. Ilaa ay diinta dib ugu soo noqdaanna wilaayada iyo maamulkay lahaayeen dib ugu soo noqon maayo. Laakiinse kama quusanano cidhibta dambe inakunbaale goor ay gaadhaba. Ilaahay waxa uu ihi ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiintii, yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay waa dhagrayaan. Walxaal bay Ilaahay dhagrayaan, huwa allana khaadicuhum, iyaga uu dhagrayo. Iyagu waxay isleeyihiin Ilaahay waa dhagraysaan, oo kolkay iimaanka afka baarkiisa ka muujisanayaan gaalnimo iyagoo qarsanaya, ee adduunyada intay joogaan xoolaha iyo maalkooda loogu dhowrayo. Alla Ilahay waxay isleeyihiin rasuulkiina waa dhagraysaan iyo mu'miniintii, oo Ilaahay bay dhagrayaan. Macnaha dee rasuulka ay la dhaqmayaan iyo mu'miniintan ay la joogaan siday ula mucaamaloonayaan ay ula dhaqmayaan waa nooc dhagar iyo xeelad, oo nin waxaan uurkiisa ku jirin afka baarkiisa ka muujinaya dee waa nooc khidaaca. Laakiin waxaa la tilmaamay Ilaahay iyaga inuu dhagrayo oo adduunyadana waa ku fadeexadaynaya, oo nebiga waa tii loo waxyooday Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo kuwii la midka ahaa munaafiqnimadooda, ee iyagoo arlada dul socda lagu fadeexadeeyey xaqiiqadooda. Aakhirana Alla waa dhagrayaa oo waxa weeyaan adduunyada guudkeega hadday waxoogaa ku tamariyeen oy ku tallaabsadeen iimaankay muujisanayeen oo waxoogaa dhiiggooda lagu dhowray xoolahoodana lagu ilaaliyey, aakhiro wixii waxba u tari maayo. Ciqaabta ugu daran baa la marinayaa, bal gaalada gaalnimada caddaysatay iyagaa ka hooseeya. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Khidaacuna waxa uu ka mid yahay min asifaati almuqayada, oo Ilaahay waxa uu ku sameeyaa ciddii samaysa si mudlaqa alla looguma sifeeyo khidaaca, laakiin cidda dhagarta dhigasa ayuu tu ka daran u dhigayaa. Kaasina waa kamaal fii xaqi illaah, oo xataa makhluuqaadka daciifka ah dhexdooda qofka aan isagu dhagarta aqoon laakiin ciddii dhagartay iska celiya tu ka daran u dhiga dabinkay u dhigtay laguma caayo, waa lagu ammaanaa. Macnaha isagu dee cid ma dhagro, laakiin ciddii dhagar ula timaada tu ka daran bay kala kulantaa. Marka walilaahi almathalu laclaa, laysa ka midlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Ilaahay si madax bannaan oo mudlaqa looguma sifeeyo waxa weeyaan sifadan khidaaca ama dhagarta, laakiin cidda wax dhagraysa ee dhagarta la timaada ayuu ku abaalmarinayaa tay dhigeen tu ka daran. Waxaanay ku timaadaa sifaadka noocan khidaaca iyo makriga iyo kaydka iyo istihzaaga, waxaa la yidhaha waa calaa sabiili almuqaabalati walmujaazaa. Waxaa lagu abaalmariyaa oo lala qaabilaa sifaadka cidda sidan samaysa, ee cid walba ma aha. Taasina waa sifatu kamaal. Ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta, yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay dhagrayaan, walxaal huwa Ilaahayna khaadicuhum, iyaga uu dhagrayo. Waidaa qaamuu, kolka ay u kacaan munaafiqiintu, ila salaati, salaada ay u kacaan, qaamuu, waxay u kacayaan salaada kusaala, xaal ay yihiin kuwa caajisan oo wahsanaya oo isjiidaya oo culays salaadu ku tahay. Munaafiqu caajis buu ku tukanayaa iyo weliba istus, muuminkuna firfircooniya nashaad ayuu ku tukanayaa isagoo macaansanaya, Ilaahay dartiina u gudanayo, cidna aan istusayn oon dadka dan iyo muraadaan ka lahayn. Xaalada kusaala qaamuuda muhiim bay u tahay, waayo macnaha qaamuu ma dhammaystirmayo ilaa kusaalaada la gaadho. Marka waa xaalada aan macnaha inuu dhammaystirmo looga maarmayn, sida walaa tamshi fi lardi maraxa, waayo dhulka ha soconin maahe, waa isqaadqaad iyo kibir ha u soconin. Wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa baatila, cir iyo dhul maanaan abuurin macnuhu maaha, ee waa baatil umaanaan abuurin. Marka macnuhu wuxuu ku xidhan yahay xaalka in la gaadho. Marka culimada luqadu kolkay xaalada waa fadlo leeyihiin, macnaha waa mansuub aan ka mid ahayn labadii tiiree hadalku ku taagnaa, walow macnuhu haba ku xidhnaadee. Mubtadiya khabarki iyo ficil iyo faacilkii ka mid ma aha fadladu, laakiin mararka qaarkood fadlada macnaha la'aanteed maba dhammaystirmi karayo, sida tan oo kale. Iminka haddii la odhan lahaa waidaa qaamuu ila salaati qaamuu, macnaha lama fahmayaba de. Salaaddii kolkay u kacaan way u kaceen, Dee muraadku sidaa maaha, waayo inay u kaceen waaba la sheegay, laakiin waxaa la doonayaa in la sheega qaabkay u kaceen, sida ay ku qaydantao caajiska iyo kasalka ah. Marka qaamuuda dambe muraadkeeda waxaa lagu fahmayaa kusaalaa xaaladda marka la gaadho. Allah waxau yihi markaa waidaa qaamuu, kolkay u kacaan, ila salaati, salaadda ay u kacaanna, qaamuu, waxay salaaddii u kacayaan kusaalaa xaala yihiin kuwa caajisa, isjiidayo ay ku culus tahay salaadu. Yuraa'uuna, xaal ay istusayaan bay waxa weeyaan salaaddii u kacayaan, annaasa, dadkana ay istusayaan, oo xataa istus bay u imanayaane maba yimaadeen. Walaa yadkuruuna Allaha, ilaahayna ma xusayaan, ilaa qaliila, ay ilaa dikran qaliila, xus yar mooyaane, ama ilaa qaliilan ay ilaa zamaanan qaliila, wakhti yar mooyaane. Marka istihnuhu waa asminada xuska ama xuska laftiisa. Marka ilaa dikran qaliilan ama ilaa zamanan qaliila. Waxaanay Ilaahay xusayn mudabdabiina, xaale ay yihiin kuwa la celceliyey, bayna daalika la soo sheegay dhexdiisa. Oo maxaa la soo sheegay? Ay bayna alkufri waaliimaan, gaalnimada iyo iimaanka dhexdooda iyadoo la celceliyey. Laa ilaa haaulaa, laa mansuubiina, xaal aanay ahayn kuwa loo nisbaynaya ilaa haaulaa'i, kuwan kuwa loo nisbaynaya aanay ahayn gaalada. Walaa ilaa haaulaa'i walaa mansuubiina, iyo xaal aanay ahayn kuwa loo nisbaynayo ilaa haaulaa'i, kuwan mu'miniinta ah. Waxay Alla xusayaan xus yar iyadoo gaalnimo iyo iimaan dhexdood la celceliyey, oo labada qolo qolona aanay si dhammaystiran uga tirsanayn, oo kolna ay kuwan kusii socdaan, kolna ay kuwan kusii socdaan. Waa xaalka munaafaqa. Ilaahay waxau yihi: waman yudlil illaahu, ruuxa waa la halleeyana, waman yudlil illaahu, ruuxa Ilaahay uu halleeyana, falan tajida, u heli maysid, lahu, isaga, sabiilaa, wadda uu ku hanoono u heli maysid. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, alkaafiriina, kuwa gaalada, awliyaa, sokeeye iyo saaxiib ha ka yeelanina, min duuni lmu'miniin, mu'miniinta sokadood. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tajcaluu, inaa u yeeshaan, lilaahi, alle, calaykum, korkiina a ugu yeeshaan, sultaanan, xujo, xujadaasoo mubiina ay bayina, cad, xujo cad oo Ilaahay idinku cadaabo. Ma waxaad doonaysaan alle inaa u yeeshaan oo aad samaysaan sababtii laydinku cadaabi lahaa? Ma sidaasaad doonaysaan? Ilaahay waxaa uhi: ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah, waa nifaaqigii caqadiga ahaa ee akbarka ahaa, nifaaqii camaliga ahaa maaha ee mu'miniinta ka dhacayay, waa kii caqiidada ee kufri calooleedka. Ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ahi, fi darki, dabaqada hoose ayay ku jiraan, al asfali, ee ugu hooseysa. Ama ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiintii, fi darki, dabaqadii ayay ku jiraan, al asfali, ee ugu hooseysay. Dabaqaadka naartee kala hooseeya ta ugu hooseysay ku jiraan munaafiqiintu. Min annaari, naarta xaal ay ka mid ahaatay dabaqadaa ugu hooseysa. Walan tajida, una heli maysid, lahum, iyaga, nasiira, wax u hiiliyana heli maysid. Ila aladiina, kuwii mooyaane, taabuu, toobad keenay. Istinaha waxaad ka soo reebaysaa walan tajida lahum nasiira, munaafiqiinta waxu hiiliyo heli maysid. Ila aladiina, kuwii mooyaane oo iyaga hiil loo helayo, taabuu, toobad keenay oo min annifaaq, munaafiqnimada ka soo noqday, oo wa aslaxuu, hagaajiyey waxay xumeeyeen, oo wactasamuu, cuskaday, billaahi, Ilaahay cuskaday, oo wa akhlasuu, u badhax tiray, diinahum, diinkoodana, lilaah, alle daacadooda u badhax tiroon cid kale la wadaajin. Fa ulaa'ika, kuwaa la soo tilmaamay, maca almu'miniina, mu'miniinta la jirkooday ahaadeen. Wa sawfa yu'ti allaahu, Ilaahayna wakhti dambe ayaa uu siin doonaa, almu'miniina, kuwa mu'miniinta ah, ajra, abaal, abaalkaoo cadiima, weyn, oo janna uga horayso iyo ridaha Rabbi. Maa yafcalu llaahu, Ilaahay waxba ku fali maayo, bicadaabikum, cadaabkiina. Waa kolka maada naafiye laga dhigo. Ama maa yafcalu llaahu, Ilaahay muxuu ku falayaa? Waxba ku fali maaye. Marka culimadu waxay yidhaahdaan macnaha mu'adada maadu meelunbuu isugu soo biyo shubanayaa. Marka ama maada diidmo toosaa laga dhigaya oo maa yafcalullaahu, Ilaahay waxba ku fali maayo, ama waa su'aal diidmo u dhacasa oo su'aal ha noqoto, laakiin waa macno nafyi, oo waxaa la yidhaha waa istifhaam inkaariya bimacna nafyi, oo maa yafcalu llaahu, Ilaahay muxuu ku falayaa? Waxba ku fali maaye.
Macnuu saasuu noqon. Marka maa yafcalu llaahu, ilaahay muxuu ku falayaa? Waxba ku fali maaye. Ama maa yafcalu llaahu, ilaahay waxba ku fali maayo, bicadaabikum, cadaabkiina, in shakartum, waa haddaad mahadnaqdaan oo galladda ilaahay idiin galay diin iyo duunyaba aad garataan oo idaan ka gaaloobin, oo wa aamantum, aad rumaysaan. Halkan waxa weeyi min baabi cadfi almusababi cala asabab. Musababkii shaygii ka dhalanaya shayga hore ayaa laga dambaysiye oo lagu cadfoo la raaciyey kii sababka u ahaa oo shukriga ah. Oo waxaa la yidhi shukrigu, mahadnaqu, in ilaahay wuxuu kuu galay la garto oo laga garaabo ood qirato waa sababuliimaan, iyadaa iimaanka sabab u ah. Waayo waxaa la yidhi kaafirkaba kaafir waxaa loo yidhi nicmada ilaahay buu qarinayaa. Waayo macaanida kufriga ee lugawiga ah waxaa ka mida qarin. Kamathali kaytin acjaba alkufaara nabaatuhu. Alkufaaradaasi hadda gaaladii maaha, waa beeralaydii. Maxaa loo yidhi alkufaar? Liannahu yuqai albadra taxta alard. Shinnida ama iniyaha ama midhaha la beerayo ciidda hoosteeduu ku qarinayaa, soo maaha? Qarintaasaa loo yidhi alkufaara, beeralayda. Marka macnaha ka dhexeeya macnaha lugawiga iyo ka sharciga ah waxa weeye bijaamici taqdiya wasitr, qarinta iyo daaha in la saaro oo shayga la qariyo. Markaa kaafirku yuqaii nicam allah walaa yuqiruha. Ninka gaalkii gaalnimadiisu halkay ka bilaabmasaba galladuu ilaahay u galay buu garan waayo, uu qariyey. Oo ilaahay abuuray, ilaahay waxa weeyaan arsaaqay, ilaahay adduunka keenay, dee ma garanayo kamana garaabayo, waa ka gaaloobay, nicmadii buu qariyey. Mu'minkana sababta ugu horraysay uu u rumeeyey nicmadii alla u galay buu gartay oo uu ka garaabo, uu ka mahadnaqay. Markaa shukrigu, mahadnaqu muxuu sababayaa? Iimaankii. Markaa shukrigii baa la hormariyey. Marka waa min baabi cadfi lmusabab oo iimaankii ah cala asabab oo shukrigii ah. Idan mu'minka shukri waa lagama maarmaan. Haddaad nicmada ka gaalowdo, gaalnimadii weynayd inaad ku dhacdo ayaa suurtagal halis ku ah. Marka maa yafcalu llaahu bicadaabikum, cadaabkiina ilaahay waxba ku fali maayo, in shakartum, haddaad mahadnaqdaan oo nicmada alla idiin galay aad garataan oo ka garaabtaan oo ilaahay ku caabudaan oo idaan ku caasiin, oo wa aamantum, aad rumaysaan. Wa kaana allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday yahayna weligiina ahaan doonaa shaakira, kii u shukri naqaya addoommadiisa wanaagga sameeya. Shukri naqa uu shukri naqana waxaa ka mid ah inuu wanaaggay sameeyaanna ku ammaanayo, abaal ka badan camalkay sameeyaanna u siinayo. Kaa weeyaan shukriga ilaahay addoonkiisa uu naqaya. Wa kaana allaahu, allana wuxuu ahaaday shaakira, kii u shukri naqaya addoonkiisa ee wanaagga ku ammaanaya, abaal fara badanna ku siinaya, caliima, ee ogaal badan. Min fawaa'id alaayaat, waxaa fawaa'idka aayaadka ka mid ah bayaanu sifaati almunaafiqiin, munaafiqiinta tilmaamahooda caddaynta laynoo caddeeyey si looga digtoonaadoon loogu dayan. Wa minhaa xirsuhum calaa xadi anfusihim, waxaa ka mid ah tilmaamaha munaafiqiinta dheefta naftooduun inay ku dadaalaan, meel kasta ha gasho, waa dhuuni raaco, halka hungurigu la galuunbay gelayaan, gaalnimo iyo islaamnimo dan iyo muraad kama leh. Sawaan kaana maca almu'miniina aw maca alkaafiriin, dheefta naftoodu ama muuminiinta ha ka helaan ama gaalada ha ka helaane, halka hungurigu gala unbay ka dabagelayaan. Markaa ruuxa muslimkii dhuuni raac waa inaanu noqon ee uu noqdo qof diin iyo iimaaniyo qanaaco leh. Acdamu sifaati almunaafiqiin tadabdubuhum wa xayratuhum wadiraabuhum. Tilmaamaha munaafiqiinta ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah noqnoqodka iyo wareerka iyo kolba inay dhinac u dhaqaaqayaan oo dad meel ku sugan oo loogu soo hagaaga aanay ahayn. Falaa hum maca almu'miniina xaqan walaa maca alkaafiriina xaqa. Ma aha kuwo dhab ahaan muuminiinta loogu tiriyo, si dhaba gaalada kuwo loogu tiriyana ma aha. Waxaa fawaa'idka ka mid ah annahyu shadiidu can itikhaadi alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin, in si adagoo daran dadka loogu diiday inay gaalo sokeeye ka dhigtaan mu'miniinta sokadood, gaalo in la soo dhowaysta ayaa laynoo diiday. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah acdamu maa yattaqii bihi almaru cadaab Allahi tacala fi alaakhira huwa aliimaanu walcamalu asaalix. Waxa ugu weyn ee qofku uu naftiisa cadaabka aakhira kaga dhowray uu kaga badbaadinayaa waa iimaanka dhabta iyo camalka saalix ee uu samaynayo. Wallahu aclam.